مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa waxay tahay waa barnaamij aan idinku talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaanka oo lagu magacaabo Quruxda Nolosha.
Quulaa lahu qawlan layina.
Layina.
Waxaad ku dhahdaan waxay tahay hadal jilicsan.
Akhristuhu maanta waa hogaamiyaha berito. Aqri si aad u badashid noloshaada.
Xoolahani muxuu ku sameynaa? Wuu gadayaa, yaa gadanoo taagan, yaa gadanaya hal intuu xoolihii jooga.
مع الله حياتي، مع الله أجمل حياة، وقلبي إليه تبتل يا من دعاء.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Waa goorma goorta ugu dambayso aad xanaaqsanayd? Ma xasuusataa? Haa, waa maalintaas. Maxaa samaysay kadib markaad xanaaqday? Markaa xanaaqday kadibna dareen sidee ah ayaad dareentay? Qof walba annaga naga midta wuu yaqaana, markaa xanaaqday adiga dhan si kale ayaad noqonaysaa. Arrintaas ayaa insha Allahu tacaala maanta aan ka hadli doonaa. Intaa ka hor laakiin Nebi sal salam wuxuu leeyahay, nin ayaa u yimid, wuxuu ku yidhi waxay tahay, Rasuulka Ilaahayow, ii dardaaran.
Wasalam caleyh.
Ii dardaaran. Dardaaranka waa naqaana, waxay yani wax muhiim ah ii sheeg, nolosha dhan anfici doonta, ii dardaaran Rasuulka Ilaahayow.
Si fiican.
Kadib Nebi sal salam wuxuu ku yidhi waxay tahay, laa taqdab, ha xanaaqin, ha caroonin. Laa taqdab wuu ku celiyey. Haddana mar saddexaad, laa taqdab, wuu ku celceliyey Nebi sal salam.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Wuu ku celceli dardaaran dhan. Yani wuxuu ku yiri waxay tahay, ha xanaaqin, ha xanaaqin. Maxay ka dhigan tahay? Dhammaanteennana waan naqaanaa ha xanaaqin, laakiin nolosheenna miyaan ku tabaqnaa? Goorme ayaa xanaaqa yacni ay tahay shay fiican? Haddaan xanaaqnana sidee ayaan xanaaqaad iskaga yarayn karnaa? Dhammaan arrinta arrimahaas insha Allahu tacaala maanta ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantaha daawashada qodoba aad daawanaysid. Cumar, xanaaqa waa maxay yani sababta qofka uu u xanaaqayo? Midda labaadna waxay tahay, xanaaq ma jiraa loo baahan yahay qofka inuu xanaaqo mise ha xanaaq? Nabi sal slam markuu leeyahay laa taqdama, wuxuu ka wadaa yaaba la xanaaqinba bes. Yani sidee marka suurtagal u tahay ibni aadamka qofkana uu xanaaqaya, dareen xanaaqa kugu jiro, ogolow ama diid, waa xanaaqaysaa. Qof aan xanaaqay maba jiro baa say la tahay. Yani qof buu xanaaqa. Nabi sal slam markuu dhahaya xanaaqi muxuu ka wadaa?
Allahuma salli wasalam caleyh. Xanaaqu culummada labay u kala qaybiyaan. Saa sheegtay, qof kastoo annaga naga mid ah xanaaqiis ha yaraado ama ha badnaado, laakiin wuxuu leeyahay mararka qaarkood inuu yacni wax uu dhibsanayo ama wax uu kadidayo, isla markaa dee qalbigiisa ay niyadiisa ay gelaysa caro ay gelayso. Waa wax fitri ah. Xanaaqa laba loo kala qaybiyaa.
Labo.
Xanaaq yacni qofka dee markii waxyaalaha lagu xadgudba asiga uu ka caroonayo, uu asiga diidayo. Taasi waa markii qofku xadgudbayo ama lagu xadgudbayo, qofka wuu diidayaa, wuu ka diidayaa. Taasi waa xanaaq iska caadi ah. Xanaaqna waxaa jirto, maxaa la dhihi jiray, aan loo baahnayn. Culummada iyo culummada diidaan Nabi uu leeyahay laa ha xanaaqin, wax fiican ma ahan. Haddii tusaalahan aan ku dhaho xanaaqa fiican maxaa waaye, tusaalahan kuu sheego. Maanta qofka adoo waddada socdo, qof inuu ku dhaqbax kugu dhufto, yacni qofkaas ficilka uu sameeyey ama xadgudubkaas uu kugu xadgudbay, adiga waa ka caawinaysaa. Naftaada waxay bilaabaysaa kadib inay dee ka aarguusato ama dee naftigeeda ay maadaama qofka uu dhaqbax ama waxyaa kale uu sameeyey inay xadgudubto amaba ay wixii kale wixii ay sameyso. Taasi waa xanaaq yacni fiican. Xitaa culamada qaarkood, yani mid baa la sheegay maalin dhaweed baaritaana aan akhrisanayay, waxaa la sheegay waxay tahay qofka xanaaqu tabcan markaan sheekeynin walaalayaal, midda kale baan ka sheegay doonaa. Xanaaq waxaa jira fiican oo macnaheeda maxay tahay? Waxay ku gaarsiin kartaa guul. Haddii la dhihi lahaa yaal xanaaqin, macnaheeda maxay tahay? Yani xaqaaga qofku uu xadgudbayo ha dareemin waayo. Qofka kugu xadgudbayo ha dareemin waa macnaheeda.
Taasna suurtagal maaha.
Taasna suurtagal ma. Waxay ku diidaysaa waxay tahay waxyaalo kale. Maanta soo qaado kale, adaa maanta waxaa ka tahay maamule meel, dadka dhan waqti kuma imaanayaan, ama bal waxaa laga yaabaa inay max ku dhegeysanaynin. Hadda adiga aa u muujinin xanaaq ama aadan u muujinin yani inay waxay sameynaya ay khalad tahay ama yani aadan jeclaysan waxay sameynaya aa u muujinin, yani ay isma bedelayaan.
Shaqadooda ka soo
Laa markaa u muujisid, aad tusid waxa ay sameeyeen inay tahay wax khalad ah, kadib waxay bilaabayaan inay isbedelaan.
Lidaalika xanaaqyaashaas oo kale Ilaahay sababta nagu abuuray maxay tahay? Yacni ina anaga naqano dad oo hore u socdo, islamarkaa dee dadka aysan nagu xadgudbin. Waaba gaashaan waaye aslan. Taasi waa xanaaqa koowaad waay. Xanaaq laakiin
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء.
koowaad waay xanaaq laakiin waxaa jira casam uu laa taqdab aan loo baahnayn ay khalad tahay. Yani Ilahi subxana wataala xataa aayad bal kulaa tastawi alxasana wasayi'a sama idfac billati hiya axsan. Yani qof markuu xanaaqo ama uu caroodo, intaad inaad noloshahan ibni aadam aad tahay, waxaa la kulmaysaa qof ku dhibaateynayo, qof yani wax kaa sheegayo, qof yani kaa kugu been abuuranayo, qof yani adig ku dulminayo, kuwa xadgudbayo, aa ka maqlaysid yani wax oo aad ka awood badisa xitaa, ama waxa kugu tuura ahaata ama hadal kugu tuura, wax doonaato kugu xadgudbayo. Lidaalika diinta waxayna bartay aadaabiyaal si anaga aan isku xadgudbin. Waxayna bartay waxay tahay dhaqamyaal wanaagsan, isla markaa xanaaqayna aan ku maareyn karno. Xanaaqaas maxay tahay? Xanaaqa yani cadowtinimo keenayo, xanaaqa keenayso in anaga aan isdagaalno, xanaaqa keenayo dabeecadihiina inay isbedesho, xanaaqa keenayo in anaga iskontarooli karin. Waa xanaaqa aan la ogoleen.
Yacni hadda waxaa leedahay waxay tahay xanaaqa labo ayuu kala baxaa: xanaaq dareena jirto iyo xanaaq ficil. Yani ada waxaa leedahay hadda qof ayaa wax kaa sheegay, qofaa wuxuu yiri waxay tahay adiga soo ma ahan tuug ayaa tahay.
Si fiican, si fiican. Adigana ma tihid.
Marka ereyga uu kugu dhahay tuug ayaa tahay, adiga ma qoslaysid. Haddaa idhahd waa qosla, waxaa kaa qaldan.
Si fiican,
Yani ma qoslaysid qof hadduu ku yira tuugaa tahay ama yani wax aadan ahayn hadduu kaa sheego,
si fiican, si fiican. Haddaa qosisha beradan uu saas ku dhahaa wix lamid ah kugu sii xadgudbaa.
qofka ma qoslay. Taas waa dareen, yani waa xanaaq si kala noqonaysaa.
Si fiican.
Waa xanaaqday gudaha. Iyo waxaa jirta wax kale la yiraahdo ficil
Xanaaq ficil wato
oo ah qof hadduu kugu dhahay isla marka inaad saas u qabatid ama dhaqbax ku dhufatid ama isla marka aad wax ka sii daran ama asiga waalidiintiis aa caysid, subxaan Allah, iyo wix la mid ah.
ama ku xadgudubtid.
Yani ficiladaasaa qaldan,
Ha, xanaaqa wato ficil isla markaa ibni aadam kugu xadgudba oo aad xanaaq ku samaysid, diintayna aadaabyaal noo tilmaantay qofka gudbayo. Laakiin in qofka yani dabeecadihiisa ay bedesho, maxaa la dhihi, ficiladiisa gacan ku hadal ay keento, amaba ay keento afka hadal ay keento oo ziyaade ah, ama cadowtinimo qofka ay dareensiiso, shaytaana uu ka faa'iidaysto, waa xanaaq nacsamu laa taqdab, ha samaynin, ha caroonin, ha xadgudbin, ma fiicno ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiis badan kusoo aroortay.
cadowtinimo ay geyso, akhlaaqdan uma fiicna. Ha,
Xadiiskan kaliya ma ahan, axaadiis badan kusoo aroortay oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam daawooyinkaas oo dhan inoo jideeyey in xanaaqu ay tahay markii loo yani ay tahay wax aan fiicnayn. Allahuma salli wasalim caleyh.
yacni qofka ficilada uu qaadayo markuu xanaaqa kadib ama wax qalda marka lagu sheego, asiga ayaa ka mas'uul ah. Yani hadda waxaan dhahnay waxay tahay waxaa jirta wax la yiraahdo dareen xanaaq. Qofaa wax yani qofaa hadal kugu dhahay, isla markii waxaad dareemaysaa waxay tahay si kalaa dareemaya, qofaa wax qaldan kaa sheegay. Kadib hadalkaas uu kuu sheegay maskaxda ayay aadaysaa.
Si fiican,
Adaa marka go'aan deg deg qaadanaya oo ah inaa caysid ama inaa dhahdid maya sug, waa sabrayaa, inaa u aamustid, aadan u jawaabinba.
sax,
Kadib marka waxaa imaanaya ficil, ficilkaasoo ah waxa adiga aad dooratay.
si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka yacni ilaali, control nafsadaada, ogow qof markuu uu yani kaa sheega wax aadan ahayn, 3 sekin qaado, tartiib isdeji, horta feker kow, horta maskaxdaada isticmaal. Ani waxaa aaminsanahay qof hadduu ku caayo maanta, qofka isla markii ficil qaldan uu qaadaya. Hadda tusaale ahaan adoo iska socdo, haddii madaxa lagaa dharbaaxo, isla markii waa jeesanaysaa. Waxaa laga yaabaa in aad dharbaax ku dhuftid qofka ama aad qabatid ama xanaaqay ama caysid iyo wix la mid ah.
Walciyaadu billah. Aad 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 iyo aad iyo aad.
Maxaa keenay arrimahaas inaad samaysid? Sababtoo ah degdega maskaxda ay bixinayso.
Degdega maskaxda ay bixinayso. Si fiican,
Marka waxaa la rabaa marka waxay tahay qofka inuu wax yar yani uu fekero, uu isdejiyo, uu nafsadiisa uu kontaroolo xanaaqa, isla marka ficil uusan aan la imaanin.
si fiican, si fiican.
Taas wey mid Nabi sal slam uu leeyahay. Qofka hadduu xanaaqana marka diinta maxay tilmaantay inuu sameeyo qofka?
Hadda waxaa sheegtay waxay tahay Abubakar, Ilaah subxana khayr ku siiyo. Qofka markuu xanaaqa, dareenkaas xanaaqa uu dareemo ay u gudubto maskaxdiisa, islamarkaana uu rabo inuu ficil qaato, diintana waxay na amartay waxay tahay si ummadda dhexdooda ay cadowtinimo isku imaanin, aadaabyaalna bartay xanaaqaada ku maareyn kartid.
Haye,
Tusaale ahaan, adoo taagana qofku caayay, Waxaa samaysaa waxay tahay fadhiiso. Adigoo fadhiya ayaa qof ku caayay, meesha uu kugu caayay ka kac, meel kale aad. Yani waa dhaqamo adi aa kontarooli kartid. Qofka ku caayay soo maahan, haddaa rabtid xalka naftaada kuma imaan, lanna maskaxdaada way buuqsan tahay, maskaxdaada waxay ku mashquulsan tahay hadallada qofka uu dhahay wax lamid ah. Lidalik maxaa samaynaysaa waxay tahay adoo fadhiiso, qof hadduu ku caayay, meesha uu kula fadhiyo ka kac, meel kale aad.
Cajiib.
Lianna qof markuu xanaaqsan yahay, go'aamada uu qaato ma ahan go'aamo asiga uu raalli ka naqanayo. Meeqa mar uu ka shalay.
Wuu ka shallaynaya,
Meeqa mar adiga aa xanaaqday, isla markaa go'aan gediga qaadatay ama hadal dhahday ama wax lamid ah.
Hadal aa dhahday, ama hadal xun.
Xitaa diinta waxay diinta maxay diiday in yani qof markuu xanaaqsan yahay, xanaaqa uu aad u xanaaqsan yahay, markuu aad u faraxsan yahay, inuusan go'aamada ku degdegin.
Gadaal aa dhahday, maxaa uu sameeyey? Sax waay.
Waxaa laga yaabaa markaa aad u xanaaqsan tahay go'aamada hadda ku degdegtid inaa wax khaladid aad u badan. Marka aad u faraxsan tahay in lagaa faa'iidaysto. Iyo wixii lamid ah lagu dhaniyo gurigana siiyo, waa ku siiy biraa maxaa u siina dhahay. Ama hadda waxaa maalin waxaa la ii sheegay waxay tahay qof baa waxaa kooxdiisa ayaa badisay banooniga kale, aad u faraxsan, waa badin wax lamid ah. Waxaa lahay baabuurkaaga siiya, waa ku siiye u dheh. Ninkii baabuurku qaad miftaax wuu la baxaybo. Ninkii markuu daqiiqadooyin kadib wuxuu leeyahay baabuurkii ah hay'adani soo ninka ma siinaa la dhahay. Markaasuu maxaa la dhihi jiray is xasuusta lidaa xanaaqan saas oo kale waa. Waxaa laga yaabaa inaad qofku wax xanaajiyo isla markii aad maxaa la dhihi jiray ama waxa gacanta ku haysaa ku turto, taasna waa khalad iyo wax lamid ah. Laakiin waxyaala xun u gaarsiinaysaa. Kow maxay tahay? Haddaa fadhiisan asan haddaa fadhiiso, yani ka kac meesha iyo wax lamid ah. Haddaad istaagsan tahayna fadhiiso, haddaad fadhiisidna jiifo xitaa ama hurdo aad xitaa, maskaxda refresh iyo wax lamid ayay samey. Taas waa kow. Labaad waxay tahay haddii xanaaqa ay tahay xanaaq aad u badan oo aad kontarooli weyso, fadhi iyo wax mid ay ku anfici weyso, bax musqusha aad, islamarkaana weyse qaado. Markaa weyse qaadastid, xitaa baaritaano badan ay gaalada la yaabeen nabi xasan daawada uu bixinayo sala allahu alay wasalam, waxay tilmaamay jirka inay khafiifiso. Nabigana wuu noo sheegay sal alay wasalam inuu hadduu qofkii xanaaqo Uu gubanaya.
Qofka yani markuu xanaaqsan wuu gubanaya sidan.
Naasa muxuu leeyahay ku damiya, yani biyaha in lagu damiyo. Biyaha maxaa ka mid ah? Weyse qaadka lagu daminaya.
Ama cab xitaa.
Xitaa biyo cab iyo wax lamid ah, laakiin weyse qaado, weyse qaado, ajran waa ku leedahay weysadaas, isla markaana xanaaqaadana way daaweyneysaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofku markuu xanaaqsan yahay oo kale inuu uu dhaho acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Xanaaqa qof uusan kontarooli karin, uu u baahan yahay inuu ficil sameeyo ama inuu qof caayo ama maskaxdiisa uusan hayn karin, waxay ka imaaday min ashaytaani arajiim. Lidaalika maxaa loo baahan yahay? Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Shaytaanka asaa ku waalaya, wuu kasii badbadinaya, dhiigaga hormoonadka ayuu adeegsanaya inuu yani uu badiyo xanaaqa. Dalika waxaa loo baahan yahay dhahda acuudu billaahi min ashaytaani arajiim.
Aad iyo aad.
Waxay ka mid tahay daawo Nabi Xasan uu bixiyey.
Aan ku qorxin arrimahaas insha Allah taala nolosheena. Aad iyo aad baa umahadsantihiin daawashada quruxda ma daawanayseen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل.